Aanu mahad celinno oo bogaadinno ciidamada qalabka sida, qaybaha amniga kala duwan, iyagaa suurtogeliyey maanta in kharashka intaa leg lagu bixiyo subermarketkana u eg kuwii caalamkaa hore ee ma taqaannaa horu maray laga dhisi jiray. Shalay uunbay ahayd markii maalintii ciidamada qalabka siday ee si weyn loo wada bogaadiyey. Iyagaa lagu jiifaa, iyagaa lagu hurdaa. Anigu waxaan aaday howlo qaran u tegay South Africa, Angola, xataa meel Niger la yidhaahdo, Niger ayaa qolo Soomaaliyeed ay dahab ka baadhaysa. Waxaa halkaa kaaga muuqata yididiilada iyo raynraynta iyo riskiga ay dadkaasi qaadanayaan iyo enerjiga ku jira dhulkoodii hooyo. Hadday ka helaanna way maalgelin lahayd. Angola oo kale aluminiumtoo dhan iyagaa keena, South Africa iyagaa haysta, Soomaalidu Zambia iyagaa businesska u badan ka fuliya, Uganda, Kenya, meel walba. De Maraykan iyo meelaha markay tageenna wacdarahay dhigayaan waad ba aragtaa. Gabay Soomaaliyeed baa wuxuu odhan jiray: xariir taal dukaan kale indhaha daawo kugu yiri iyaga dambiilaa. Dadkii saas ugu naaloonaya maalin maalmaha ka mid ah waxaa laga yaabaa inuu sharci soo baxo la yidhaahdo ajaanibtu baa naga baxay. Horta waa inaynu iimaansanno dhulkeenna, dhulkeenna waa inaynu iimaansanno. Waxaa la bogaadinayaa intay dowladdu maqnayd waxbarashada waynu aragnay oo rag baa u kacay, madaxweyneheennu ayaa ka mid ahaayeen, wasiirka waxbarashadii ragga hadda jooga, hosbitaalladii rag baa u kacay, allow yaanad beerka beenina, biyihii in dadku ay biyo helaan dad baa u kacay, subermarketyadii iyo soo dhoofintii, ilaan dalkeenna wax soo saarkiisu hadda waa yar yahay, waa in dadkii wax tayale loo soo dhoofiyaa, rag baa iyana u kacay. Dowladdani waxay bogaadinaysaa oo garab taagan tahay baac mushtariga Soomaaliyeed oo iyagoo qarankooda tabartiisu ay aada u yar tahay run ahaantii maal iyo kharashba geliya sidii ay fursado dhaqaale u abuuri lahaayeen dalka. Masaajidkii baa ku yaalla, kafeterigii baa ku taalla. Arrin dhaqan un, arrin dhaqaale un maahay, xataa waa arrin dhaqan in marmar ma taqaannaa la soo majabaxsado oo marketka la yimaado. Wasiirkii ganacsigu safar ayuu ku maqan yahay shaqo, laakiin sida golayaal fara badanba laga sheegay, mar walba oo amnigu uu kordho, mar walba oo adeegga dowladnimadu ay korodho, mar walba oo dalka la xoreeyo, fursadaha wax soo saar ee ganacsi way soo kordhaya. Waxaan rabaa horta inaan ku taageero guddoomiyaha saaxiibkay, guddoomiye Madaale, arrinta odhanaysa waa in la garab galo bahda wax soo saarka ee dalka. Bimasalan muuskeennu markay ajaanibtu yimaadaan iyo qaraheenna iyo waxa inoo baxo oo dhan way la yaabaan sida ay u macan yihiin iyo tayadooda. Waxaa la rabaa horta shalafyada inaad ka soo bixiso waxa dalka ka baxay, wixii ka soo hadhay markaa dibadda laga daro. Dalka waxaan ka bixi karinna waaba yaryihiin. Bilmasalan beri dhaweed aniga qolaa ila soo xidhiidhay oo magaalahan ka imo Ceerigaabo la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen baradhaanu beeraynaa. Dalka aad aragtay ee baradhada sida weyn looga cuno, baradhadu Itoobiya uga timaada. Hawshaa marka way soo wadaane waxaa dalka laga iibinaya iyo dadka waxaynu u baahnay in dalka gudihiisa lagu beero. Maalin dhexaase waxaan tegay wasaaradda beeraha, bariis baa la soo saaraa, sisin baa la soo saaraa, macsaradii baa la dhoofinaya. Hawl weyn baa dalka ka socota. Waxaan u malaynayaa Xayaat haddii Jubbaland doraad baa la furayey 500 oo goobo beecan mushtari oo tan oo kale ah haddii la furo, annagu xagga dowladda indho dhaqan dhaqaaleanu ku eegaynaa. Waxaa halkaa nooga soo baxaysa cashuur intaanu qaadayno, waxaa halkaa nooga soo baxaysa dad dhallinyaro ah oo intii ay ku mashquuli lahaayeen waxyaaba aan caafimaad qabin halkaa ay fursado shaqo ka helayaan. Waxaa halkaa nooga soo baxaysa dhowrkii boqol ee shaqeeya inay dhowr kun oo qoys si toosa u daryeelayaan, kuwa intaa ka sii badanna si dadban u daryeelayaan. Waanu bogaadinaynaa halka aad ka keenteen dadaalka iyo tacabka baanu ognahay, aad baanu u bogaadinaynaa. Insha Allahu tacaala doorkii dowladda iyo gobolkuna waa idin diyaar haddii wasaaradda arrimaha guduhuna idinla soo daristo. Halkaa horta markiiba oda dhaqameedyada idiin soo guuraya. Fiqino waa nin bulshaawi ah, isagaaba dhowr kunoo qof wata oo adeegayaal, markaa discount baad u samayn doontaan. Waxaan u malaynayaa sanadkan sanadkiisa dalkan oo laga xoreeyey nimankaynu ishayna khawaariijta la yidhaahdo, dalkan Oo Xayaat laga furayo maamul goboleed walba dalkan, oo ilaa tulooyinka laga furayo, oo ilaa xataa Gindhays la geynayo ayaanu ku talaweynahay. Aad baan idiin salaamayaa.
Macaamiil, kusoo dhawow Kalsame oo ah app aad si fudud ugu dhex dalban karto taxi. Si aad ula soo degto Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor Kalsame. Geli telefoonka lambarkaaga, waxaad heli doontaa kood, kadibna buuxi foomka magacaaga. Ka bax kadeedka aad ku qabtid tagaasida oo ku kifaax Kalsame Taxi.